Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniina, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Abril 2025. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya, haddii Allaha awoodale u ogolaado, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ku xanuunsanaya xabsiga magaalada Laasacaanood iyo halis caafimaad oo uu ku wajahayo gudaha xabsiga, iyo SSC oo diiday in xabsiga laga sii daayo. Maxay tahay sababta xilligan ay u diiday SSC in ay markaasi xabsiga ka sii daysa Faysal Cabdi Bootaan iyo xaaladda culus ee uu ku wajahaya xabsiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Baaritaano xoog leh oo weli ku socda meydka Allaha u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar iyo saraakiil hor leh oo xabsiga la dhigay. Waa kuwee saraakiishaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal culus oo ka qarxay gobolka Hiiraan iyo shacabka ku dhaqan gobolkaasi oo dhibaato xoog leh kala kulmaya kooxda Shabaab. Meelaha xilligan dagaalka uu ka qarxay iyo howlgallada culus ee soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale qoriga qaatay, digniin culusna u diray shabaabka ku sugan meelo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka bilowday iyo ciidamada oo u ruqaansaday deegaano cusub waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo seefta gasha kala baxay iyo saraakiil saacadaha soo socda laga yaabo in ay xilkooda waayaan iyo cabsi xoog leh oo xilligan soo wajahday saraakiisha kadib weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha oo uu ka carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal xogta soo korortay iyo wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya laga helayo. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba idinkula wadaagayna halkan. Geedigeenna 40,000 adiga ayaa ka dhiman ee soo dhowow. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa caawa. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa ku xanuunsanaya xabsiga magaalada Laasacaanood, waxaana la sheegay in halis caafimaad uu ku wajahayo gudaha magaalada Laasacaanood xabsi ku yaala. Wararka ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ku waramayaan in Faysal Cabdi Bootaan oo ah mid ka mid a saraakiishii ciidanka ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay xerada Gooja Cadde in xanuun uu ku wajahayo xabsi ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cabdi Bootaan ayaa la sheegay in uu cuntada ka soomay isaga oo markaasi ay la soo gudboonaadeen xanuuno kala duwan oo ay qayb ka tahay macaanka iyo sidoo kale xanuunada dhiigkarka, waxaana la tilmaamay in uu aad xilligan ugu wajahayo xanuun daran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo saraakiisheeda ayaa diiday in dibadda loo soo saaro ninkan oo xaalad caafimaad ku wajahaya xabsiga. Sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan ayaa la sheegay in uu xilligan xaalad adag ku wajahayo xabsiga magaalada Laasacaanood, waxaana la tilmaamay in Faysal iyo sidoo kale maxaabiis ka mid ah saraakiishii ciidanka ee lagu soo qabtay xerada Gooja Cadde in xilligan ay wajahayaan xaaladtii ugu adkayd. Faysal Cabdi Bootaan oo ah nin waayeel ah ayaa la sheegay in xaaladiisa ay kasii daraysa marba marka ka dambeysa, waxaana SSC Khaatumo ay sheegeen in aan dheg jalaq loo siin doonin haddii cuntada uu ka soomo, isaga oo markaasi diiday in wax cunto ah u cuno sida lasoo warinayo. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ku dhowaad 2 sano waxa uu ku jiraa xabsi ku yaala magaalada Laasacaanood, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu aad ugu xanuunsanayay. Waxaa la sheegay in xaaladda caafimaad ee Faysal Cabdi Bootaan ay kasii darayso marba marka ka dambeyso, ilaa iyo iminkana ay diiday SSC in ay cafis u fidiso ninkaasi. Faysal Cabdi Bootaan ayaa lagu xasuustaa in uu ahaa ninkii amrayay duqayntii loo geystay magaalada Laasacaanood xilligii xerada Gooja Cadde ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland ee halkaasi ka dagaalamayay ee lagu jabiyey dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, kaasi oo ahaa mid aan loo kala harin. Waxaa la sheegayaa in xilligan Faysal Cabdi Bootaan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aan wanaagsanayn, sidoo kalena laga cabsi qabo in xabsiga uu markaasi xaalado kale oo khatar ah ku dhex wajaho. Laakiin SSC Khaatumo weli wax war ah kama soo bixin oo ku aadan arrintan la xiriirta Faysal Cabdi Bootaan iyo xaaladaha xanuunkiisa ee xilligan soo shaacbaxay. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waa hagaag, markana Baaritaano xoog leh ayaa weli ku socda meydka Allaha u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar iyo saraakiil hor leh oo xabsiga la dhigay. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan macluumaadka ku aadan baaritaanadii lagu sameeyey dilkii Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka guutada 14-ka Oktoobar, kaasi oo lagu dilay duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Nuur Farey oo ahaa sarkaal firfircoon, sidoo kalena qayb ka ahaa ciidanka xoogga dalka, hogaaminayana guutooyin ka tirsan ciidankaasi oo lagu magacaabo 14-ka Oktoobar, ayaa la dilay xilli uu u khudbaynayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo warar iskhilaafsanna ay kasoo baxayeen dilkiisa. Markii la dilay kadib waxaa loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho oo weli uu ku jiro xarunta dembi baarista ee CID da meydkiisa, waxaana la sheegay in gacanta ay ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya raadad culus oo galay taliyaal ka tirsanaa kuwii markaasi la joogay deegaanka markaa lagu dilay taliyihii hore ee markaasi ahaa guutada 14-ka Oktoobar hogaaminayay. Baaritaanada horudhaca ah ee soo baxay ayaa waxa ay tilmaamayaan ee dheeraadka ah ee xilligan laga helay xarunta dembi baarista ee CID da in saraakiil hor leh xabsiga loo dhigay dilka Allaha u naxariistee taliyaha, inkastoo aan la xaqiijinin saraakiishan iyo sidoo kale magacyadooda, balse waxaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay saraakiishan, kuwaasi oo la tilmaamay in uu galay raad ku aadan in ay ku lug lahaayeen dilka Allaha u naxariistee taliya Nuur Farey oo ahaa mid ka mid a taliyaashii ugu firfircoonaa ciidanka xoogga dalka, hogaaminayana guutadii 14-ka Oktoobar ee la aas-aasay markii uu dhacay qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar 2017-kii. Xaaladda iminka waxaa la tilmaamay in ay sii cuslaanaysa midba marba marka ka dambeysa, saraakiil kale oo horlana la filayo in xabsiga la dhigo, iyadoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in tallaabo deg deg ah arrintaasi loo qaado ilaa la hor keeno dadkii markaasi falkaa ka dambeeyey ama fududeeyena in markaa aan la aasi doonin meydka Allaha u naxariistee taliya Nuur Farey oo weli ku jira xarunta dembi baarista ee CID da. Wararkan wuxuu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dagaal culus ayaa waxa uu ka qarxay gobolka Hiiraan, waxaana ka soconaya halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan kooxda Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa la sheegay in ay dhibaato ku hayaan xilligan shacabka ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan deegaan lagu magacaabo Aboorey oo hoos yimaada degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan xalay waxaa la wareegay xubno ka tirsan kooxda Shabaab, waxaana la sheegay in halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan kooxda, sidoo kalena ay khasbayaan dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Godad waaweyn ayaa lagu soo waramayaa in kooxda halkaasi ay ka qodanayso sida la tilmaamay, waxaana xilligan ku wajahan ciidamo xoog leh oo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo maalmihii ugu dambeeyaba howlgallo culus ka waday deegaano ka tirsan gobolka markaasi Hiiraan ee kala qaybiya xadka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cismaan, hogaamiyaha macawiisleyda ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale u qaabilsan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in gebi ahaanba laga sifayn doono deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka in ay kaabiga ku hayaan magaalada lagu magacaabo Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay gudaha u galeen sida la rumaysan yahay. Wararka ka imaanaya halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in kooxdii gudaha u gashay halkaasi ay ku amreen dadka shacabka ah in magaalada aysan iskaga bixi karin, iyaga oo tilmaamay in markaasi difaacyo waaweyn ay ka samaysan doonaan magaalada, sida ay ku waramayaan ila wareedyo dadka deegaanka ah oo diiday in magacooda la shaaciyo. Xaalad culus ayaa ka taagan Aboorey, waxaana xilligan ku wajahan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale qoriga qaatay, waxa uuna ku baaqay in dagaal culus loo diyaargaroobo xilligan. Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa xilligan qaatay qoriga, isaga oo sheegay in uu qayb ka noqon doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, ciidankana uu ka barbar dagaalami doono. Tan iyo markii uu ay bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Oo iminka laga joogo muddo 7 maalmood ah ayaa waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu tegay furmaha hore ee dagaalka, waxa uuna sheegay in markaasi uu dhiirigelin doono ciidanka lana joogi doono inta laga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliya Odowaa ayaa bixiyey amar culus oo ku aadan in ciidamadu ay qaadaan weeraro culus, waxaana ugu dambeeyey weerarkii lagula wareegay degmada Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo qayb ka ah meelihii ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay kaabiga ku hayaan deegaano badan oo kooxda ay ku sugan yihiin oo ay qayb ka tahay magaalada Masaajid Cali Guduud oo ah magaalo istiraatiiji ah oo xilligan ay ku sugan yihiin sida la rumaysan yahay xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Taliya Odowaa waxa uu tilmaamay ilaa inta ay ka geeriyoonayaan ama ay ka xureynayaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe in uu ku sugnaan doono gobolkaasi, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socon doonaan gobolkaasi. Ciidanka ayuu ugu baaqay in ay markaa qaadaan duulaankii ugu dambeeyey ee Shabaab looga ciribtirayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana laga cabsi qabaa in deegaano kale oo hor leh laga fuliyo howlgallo culus, dagaalana ay ka qarxaan, waxaana shacabka loogu baaqay in ay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda. Kooxduna waxa ay shacabka ku qasbaysaa in ay joogaan meelaha iyagu ay ku sugan yihiin. Haddaba wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa seefta galka kala baxay, waxa uuna markaasi saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho, la filayaa in xilka qaadis lagu sameeyo saacadaha soo aadan. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo sidoo kale kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda xilka qaadis lagu sameeyo, inkastoo aan la magacaabin saraakiisha, laakiin waxaa jira tuhunno horudhac ah oo lagu tilmaamayo saraakiishan iyo waxa ay yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday hoobiyaashii lagu weeraray xerada Xalane, gaar ahaan xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo maalnimadii shalay ahayd ay ku dhaceen hoobiyaal, kuwaasi oo waxyeelo gaarsiiyey raanweyga garoonka iyo sidoo kale xaafado ku teedsan xayndaabka xerada Xalane iyo aagga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo dad badan ay waxyeelo ay kasoo gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hoobiyaasha ku dhacay garoonka Aadan Cadde ay dad badan xilka ku weyn doonaan oo ka tirsan laamaha amniga. Saraakiisha horkacaysa dhinaca laamaha amniga ayaa xilligan wadnaha farta ku hayo, waxaana la tilmaamay in isbeddel cusub la filanayo saacadaha soo socda in lagu sameeyo saraakiisha ciidanka laamaha amniga ee booliska iyo nabad sugidda ee ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba idinkula wadaagayno halkan. Geedigeenna 40,000 adiga ayaa ka dhimanay. Soo dhowow.